Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo ku dhawaaqay ballaarinta istiraatiijiyadooda dhanka difaaca ee badda ee marinka Hormuus. Laabaha ammaanka Iiraan oo shaaciyey inay ka hortageen hub dalka la soo gelinayey oo lagu xiriirinayo sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Hogaamiyaha aqlabiyadda kooban ee aqalka sanadka Maraykanka oo sheegaya in Donald Trump Maraykanku uu ku jiiday dagaalka Iiraan. Ugu yaraan laba ka mid a shaqaalaha caafimaadka waddanka Lubnaan ayaa ku dhintay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Dhaawacna waa uu jiraa, iyadoo tani qayb ka tahay weeraro ballaaran oo Israa'iil ay waddo iyo duqeymo kale oo Xisbullah ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Qaybta badda ee ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku dhawaaqay in istiraatiiji ahaan ay kordhiyeen meelaha ay difaaca kaga jiraan ee marinka Hormuus, waxayna digniin ku bixinayaan inaynan ogolaan doonin in xadgudub lagu sameeyo dhulka waddanka Iiraan iyo biyihiisa iyo danihiisa qaran. Admiraal Maxamed Akbar Sadeex oo ah ku-xigeenka xagga siyaasadda ee ciidamada badda ee ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay isbeddel weyn iyo qeexitaan cusub ku samaysay xuduudyada istiraatiijiyadeed ee baddeeda ay kaga difaaca kaga jirto. Hore marinka Hormuus waxaa lagu qiyaasi jiray deegaano ku xadidan jasiiradaha u dhexeeya Hormuus iyo Hengam. Qariidada hadda waa isbeddeshay, sida Akbar Sadeeh uu hadalka u dhigay. Waxay Iiraan u tixgelinaysaa marinka Hormuus in lagu ballaariyey laga soo bilaabo xeebta Jask iyo lagu geeyo xeebta Srik, waxaana muuqata deegaankii istraatiijiga ahaa in aad loo ballaariyey. Haddii si kale loo dhigo, marinka Hormuus ayaa aad u ballaartay, waxaana laga dhigay deegaan aad u ballaaran, sida Akbar Sadah uu hadalka u dhigayo. Markii hore ballaca waxa uu ahaa 20 ilaa iyo 30 mayl, hadda waxaa la gaarsiiyey 200 ilaa iyo 300 oo mayl. Haddii si kale loo dhigo, 500 oo kilomitr udhexaysa Jask iyo Srik. Waxaana sida qariidada a ka aragto waa inta kor ku taala ee midabka qaxwaha. Ciidamada ilaalada kacaanka qeybta u qaabilsan sirta ayaa sheegaya in ay burburiyeen shan meelood oo hubka si qarsoodiya looga soo gelin jiray, laguna xiriirinayo in dadka ka shaqaysanaya ay gacansaar la leeyihiin Israa'iil. Ciidamada xogta iyo sirta ka shaqeeya ee Iiraan ayaa bartilmaameedsaday, howlgallana ka fuliyey, dabagalna ku sameeyey goobaha hubkaasi laga soo wareejiyey iyo dhaqdhaqaaqyada hubka iyo rasaasta aanan qaanuunka waafaqsanayn. 20 canaasir ayaa shan goobood laga helay, waana la burburiyey, waxaana lagu sheegay inay yihiin ururo argaxiso ah, hub iyo rasaas si qarsoodi ah waddanka kusoo gelinayay, waana laga burburiyey, sida bayaanka laga baahiyey idaacadda lagu sheegay. In ka badan 50 qori oo qoryaha dorondooriga u dhaca iyo 70 kilogram oo qaraxyo ah iyo 2000 oo baalooto oo hubkaas loo isticmaalayay iyo hub kale ayaa dowladda ka qabatay shakhsiyaad lagu xiriirinaya inay yihiin argagixiso. Laba qof oo ka shaqeynaya gurmud degdega ee xagga caafimaadka ayaa la dilay, mid kalena waxaa lagu dhaawacay magaalada koonfurta ah ee Nabeta, kadib markii ciidanka Israa'iil ay si toosa u beegsadeen dadkaasi caafimaadka ka shaqeynayay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan.
Dadkaasi gurmud degdeg ka shaqeynaya ayaa isku dayay inay badbaadiyaan qof dhaawac ah oo mar dambe weerarka labaad lagu dilay, sida bayaanka lagu sheegay lagu baahiyey wakaaladda wararka ee qaranka Lubnaan. Israa'iil ayaa si joogtaa u weerarta dadka ka shaqeeya hay-adaha caafimaadka iyo goobaha caafimaadka. Howlgallo dardar badan ku socda ayaa Israa'iil Lubnaan ka waday, taasoo caalamka oo dhan uu cambaareynayo. Weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan ayaa qarashka ku baxay waxaa la gaarsiiyey 29 bilyan ilaa iyo hadda, sida mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda dagaalka ee Maraykanka uu sheegay. Lacagtii bishan horraanteedii, bishii hore dabeeqadeeda la sheegay ayaa hadda waxaa ku biiray 4 bilyan oo dollar. Julius Hertz oo u qaabilsan la xisaabtanka ama xisaabinta kharashka dagaalka ku baxay ayaa u sheegay Koongareeska Maraykanka in macluumaad cusub la helay, maadaama qalab la dayactiray iyo howlgallo wax lagu dhisay la qabtay. Senator ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo Chuck Schumer la yirahdo ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu Maraykanka ku jiiday dagaal uu la galo Iiraan, wuxuuna sheegay in xisbiga Dimuqraadiga senataradiisa ay ku qasbi doonaan in codbixin laga qabto aqalka Senatka si loo soo afjaro howlgalka military. Isagoo la hadlayey senatarada ayaa Schumer waxa uu sheegay maamulka Trump in 60kii maalmood ee qaanuunka u ogolaa in uu dhaafay. Mar kale aan ku celiyo, Donald Trump ayaa waddanka waxa uu ku jiiday buu leeyahay dagaal qaanuunka khilaafsan, kharash badanna uu ku baxay, hadafyadiisana aan la gaarin, meel uu ku dhammaanayna aan dagaalkaasi la aqoonin. Hadda waxaa la joogaa buu yidhi toddobaad ayaa kasoo wareegatay markii la dhaafay 60kii maalmood ee qaanuunka uu u ogolaa, gaar ahaan xeerka dagaalka, taasoo macnaheedu yahay in colaadda ay waajib tahay in lasoo afjaro. Madaxweynaha Maraykanka waa inuu ka helaa Koongareeska ogolaasho haddii dagaalkaasi uu sii soconayo. Madaxweyne Trump iyo xogayihiisa dagaalka Pete Hegseth ayaa isku dayaya in ay waktiga kororsadaan, waxayna u sheegeen Koongareeska in dagaalkii waktigiisa u dhammaaday. Warbixinno ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay abuureen goobo qarsoodi ah oo ku yaala saxaraha Najaf oo loo isticmaalayay dagaalkii ay wadajirka u qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka oo ka dhanka Iiraan, si loo duqeeyo goobaha muhiimka ah ee ku yaala Iiraan gudaheeda. Waxaana daboolka laga qaaday in goobtaasi saxaraha ku taala Israa'iil ay u diyaarisay in Maraykanka uu hubkiisa ku urursado. Alhaashimi ayaa sharaxaad ku siiyey warbaahinta in ciidamada ammaanka ay ogaadeen in ciidamo ay joogaan saxarahaasi Najaf, waxaana muuqata in ay tilmaamayso 40 saacadood kadib in ciidamada ay yimaadeen lana ogaaday in aanan saldhig military uunan meeshaasi ku oolin. Arrintan ayaa waxay soo baxaysa iyadoo xukuumadda Ciraaq ay xaqiijisay in ciidamada Ciraaq ay mar horeba isku dhacayn, ogaadeenna in la diyaarinayay in ciidanka ay halkaasi ka baxaan. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay oo bayaanka lagu sheegay inaysan jirin saldhigyo military oo Ciraaq gudaheeda ku yaala oo uu Maraykanku leeyahay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, gordhow wararka ugu dambeeyey haddii ay wax soo dhaceen iyo sidoo kale falaqaynta, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan u galno arrimahan taagan, xaaladda Bariga Dhexe. Dagaalkana waxaa leeyahay Iiraan khatar ayuu ku noqonayaa Maraykanka awooddiisii caalamka. Maxaa loola jeeda arrintaas?
Sida uu hadalka u dhigayo Lorenzo Camel oo professor ka ah xiriirka caalamiga wax ka dhiga Ee jaamacadda Turin ayaa waxa uu sheegayaa Trump inuu u baahan yahay in uu xalilo qalalaasaha iyo dagaalka uu kula jiro waddanka Iiraan, iyadoo la filayo cayaarihii adduunka ee kubadda cagta ee 2026-ka inay bilaabanayaan iyo doorashooyinka dhexe in Maraykanka lagu qaban doono ay soo dhow yihiin. Si madaxweynaha Maraykanka uu mudnaan u siiyo arrimahaasi ayaa waxa uu raadinayaa xabad joojin kumeel gaara. Kameel ayaa waxa uu sheegay maamulka Trump ayaa waxaa dhici karta in uu ku soo aadiyo haddii dagaal kale uu dhacayo, natiijadana ay noqon doonto waxaan la hubin. Mar kale Maraykanku waxaad moodaa hadda in xaalad culus uu ku jiro. Iiraan ayaa waxaad moodaa wax badan inay ka faa'iido dagaalka iyo qaabka uu wax u dhaceen, iyadoo Maraykanka dhankiisa marka laga fiiriyo dhibaato weyn lugaha kula jiro, sida khabiirkaas hadalku dhigayo. Muddada dheer marka la fiiriyo Iiraan qalalaasahan waxa ay ku jirtaa khatar in ay ku noqoto jiritaankeeda marka la fiiriyo dowladda Maraykanku in ay maareynayso qeybo badan oo ka mid ah caalamka. Iiraan ayaa marka waxay dooneysaa, sida khabiir kale uu hadalka u dhigayo, dowladda Maraykanka inay tobanaan bilyan oo dollar dagaalkan ku bixiso ay Iiraan kula jirto, maxaa yeelay Trump ayaa waxa u baahan yahay in waddanka gudihiisa uu guul ka soo hiyo, sida lafagurayaasha arrimaha difaaca ay hadalku dhigayaan. Marka la fiiriyo ujeedooyinkii dagaalkan laga lahaa, Maraykanku wuxuu gaara lama arko. Taasna macnaheedu waxa weeye barnaamijka nuclearka ee Iiraan lama burburinin, gantaaladii Iiraan ee ballisticada ahaa iyo barnaamijkooda waxba lagama qabanin. Intaa waxaa dheer in xukuumadda Iiraan laftirkeeda la rabay in la rido, welina ay awood leedahay dalkii ay xukunto. Midda ugu xun ayaa waxay tahay marinka Hormuus inuu xirmay, sida Wolfgang Buz oo hadalka u dhigayo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump, Iiraan dagaalkiisa ayaa waxaa cad in uu noqday mid saameyn weyn ku leh siyaasadda gudaha ee waddanka Maraykanka. Si uu madaxweynaha Maraykanka xisbigiisa uu u guuleysto markay ugu yaraato, kuraas badanna uu helo xilliga doorashada dhexe, wuxuu u baahan yahay in uu guul xadidan gaaro. Iiraanna ma dooneyso in ay fursaddaasi Maraykanka madaxweynihiisa siiso, way ka hor istaagaysaa. Iiraan waxay rabtaa wejigabaxnimo inuu la hoydo madaxweynaha Maraykanka.
Waa gartay arrintaas wejigabaxnimada. Haddaynu kusii soconno, waxaa leeyahay marka dib loo eego heshiiskii Obama uu la galay Iiraan, inta badan waa la isfahamsanaayo, xaaladdu caadi bay ahayd, laakiin maxaa loola jeedaa Iiraan waxay bahdil ku samaynaysaa ama wejigabax ay ku ridaysaa madaxweynaha Maraykanka?
Madaxweynaha Maraykanka waxa uu rabaa in heshiis la gaaro ka fiican midkii Obama uu qeybta ka ahaa oo wadamada shanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jirta iyo Jarmalka ay Iiraan la gaareen 2015-kii. Madaxweynaha Maraykanka waa ku dhib badan tahay marka in uu heshiis noocaasa helo, sida lafagurayaasha hadalku dhigayaan. Trump hadaladiisa handadaada iyo bootada ah ma aha kuwa gacan ku siinaya inuu heshiis Iiraan la gaaro, sida Fu'aad Izedi oo wax ka dhiga jaamacadda Teheraan hadalku dhigayo. Marka laga hadlayo burburinta ilbaxnimada waddanka Iiraan uu Maraykanka ka hadlayo, Iiraan waxaan ku celinayaa xilligii dhagaxa waxaa loo arkaa in ay dharbaaxyo weyn ku tahay Iiraan. Iiraan markay ugu yaraato shacabku waxay la tahay in waxa laga hadlayo ay tahay Iiraan in lagu weeraro bam nuclear ah. Marka la fiiriyo sababtaasi, madaxweynaha Maraykanka wax badan handadaada uu Iiraan u jeedinayo waxba uma tarin, barnaamijkii tayagelinta nuclearkana waxba kama qaban. Maxaa yeeley haddii madaxweyne Trump uu Iiraan ku weeraro hub nuclear ah, uu khatar geliyo Iiraan barnaamijkeeda nuclearka, marka Iiraan waxa ay fursad u helaysaa in uraniumka ay tayagelisay ay nuclear ku samaysato. Labada dhinac waxa ay doonayaan In ay galaan dagaal aada u weyn, laakiin waxaa la door bidayaa in nabad wax lagu soo dabaalo, sida Izidi hadalka u dhigayo. Laakiin Maraykanka madaxweynihiisa waxaad moodaa culays badan inuu saaran yahay.
Waa garta, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, hadda arrintu way cakiran tahay gudaha Maraykankana, dood adag ba ka taagan. Waynu maqlaynaa Chuck Schumer wuxuu leeyahay tilaabooyin dheeradan qaadi doonaa, inkastoo laakiin Koongareeska iyo Senadka labadaba laga haysta Trump. Marka miyaan la oran karin arrintaasi fursad bay siinaysaa xagga labada aqal? Dhanka dhaqaalaha dhibaatada way jirtaa, marka dabar iyo seete ma u yeeli karaan Chuck Schumer iyo xisbigiisa Dimuqraadiga Donald Trump?
Xisbiga Dimuqraadiga aqlabiyadda waa laga haystaa, laakiin galgal ayay leeyihiin, dadka ayay saameyn ku leeyihiin, mudaaharaadyo waaweyn ayay soo bixiyeen, siyaasadda madaxweynaha Maraykanka oo dhan way fashiliyeen. Madaxweynaha Maraykankana sida aaraha dadka lagu ururiyay ay muujinayso, sumcaddiisa aaday hoos ugu dhacaysaa. Tan kale oo ay lugooyo weyn u arkaan khubarada arrimaha Maraykanka la hadla sida Professor Sachs, waxa weeye madaxweynahan Maraykanka hadaladiisa iyo sida u dhaqmayo ayaa dadkii oo dhan ay nala dhacsanayn. Dagaalkan waa laga baaqsan karay, waxaa lagu tilmaamay dagaal khiyaari ah oo Maraykanku galay, waxaana la aaminsan yahay inay Israa'iil ku riixday. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayay iyo wariyayaal tegey oo soo booqday oo ka socday idaacadaha Maraykanka xeryihii militariga ee Maraykanka laga burburiyey, kulligood waxay soo bandhigeen khasaare xoog leh inuu Maraykanka u gaaray. Dagaalka in lagu noqdana Maraykanku waxay u baahan tahay inuu Congress ka taageero. Madaxweynaha Maraykanka culayska saaran ayaa waxay tahay, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, wuxuu rabaa inuu xeelaysto oo uu xaaladan aanan dagaalka ahayn, nabadda ahayn, uu Iiraan kusii wado. Laakiin waktiga ayaana u adeegeynin, sababtoo ah Iiraan dagaalkan, sida ciidamada sirta ee Maraykanka ay warbixin kusoo gudbiyeen, muddo dheer ayay adkeysan kartaa, 4 bilood ayay ku qiyaaseen. Laakiin barnaamij gaara oo aan sameynay oo idaacadaha soo socda ku bixi doona, waxaa la odorosayaa Iiraan inay muddo dheer kasii shaqaysanaysay in cunaqabataynta ay hore u saarnayd aawadeed iyo xiritaanka xagga badda iyo dekedaha inaynan ku tiirsanaanin marinka Hormuus, oo ay xiratay khadad tareen iyo wadooyin shixnadaha ay dhoofsanayso iyo kuwa lasoo dhoofinaya ay waddanka si nabada ugu soo galaan. Waxaana la aaminsan yahay dagaalka inuu muddo dheer qaadan karo haddii weji labaad oo dagaalka la galo. Madaxweynaha Maraykanka dhankiisana wuxuu rabaa inuu xeeleysto ilaa iyo inta doorashada laga gaarayo khadka dhexe, in uu xaaladda sidan kusii wado, markii doorashadaas iyo cayaaraha adduunka laga gudbana uu dagaal ku noqdo, sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Laakiin sida ay tahaba, Iiraan ma muuqato inay u tanaasuleyso madaxweynaha Maraykanka.
Waa garta, waay. Trump caawa wuxuu usii socdaa Shiinaha oo berri wuxuu tegi doonaa Beijing, halkaasi uu kula kulmi doono Xi Jinping. Maxaa laga filan karaa kulanka labada nin?
Marka ugu horeysa, Iiraan iyo Shiinaha xiriirka ka dhexeeya ee ay saxiixdeen waa 25 sano in Iiraan ay shidaal raqiisa ka gado waddanka Shiinaha, waddanka Shiinahana 400 oo bilyan oo dollar oo kaabayaala, tareemo, wadooyin inuu Iiraan u dhiso. Shiinaha dhankiisa marka laga fiiriyo, maalintii marinka Hormuus waxaa u mara oo waddankiisa aada in ka badan 5 milyan oo fuusto oo shidaala. In shidaalkaasi uu carqalad galo, inkastoo hore ugu sii diyaar garoobay oo shidaal sii kaydsaday, maalin walba oo carqaladahan ay waxaana sii socdaan saameyn ayay ku yeelanaysaa, sida khabiirada la socda dhaqaalaha waddanka Shiinaha ay hadalku dhigayaan, in dhaqaalaha hoos u dhac uu ku yimaado 0.5 haddii ay xaaladdan sii socoto. Maraykanka ee hore ayaa waxaa isu dhaafsanaa Shiinaha Iyo Maraykanka waxayna isku haysteen caqliga samayska ah oo laga mamnuucay waddanka Shiinaha. Shiinaha waxay bilowday markii lagu soo rogay canshuuraha iyo cunaqabataynta xagga caqliga samayska ah in ay nafteeda isku tiiriso. Madaxweynaha Maraykanka gacantiisa wax weyn kuma jiraan oo aanan ka ahayn in uu carqaladeeyo khadkan shidaalka ay u mareyso, shidaalka faraha badan uu Shiinaha u marayo. Khabiiradana waxay leeyihiin Shiinaha haddii khiyaar uu leeyahay waddan saaxiib la ah uu kula jiro heshiis 25 sannadood ah oo shidaal raqiisa laga iibinayo, Maraykanka ku doorsan maayo. Maraykanka markii uu tago madaxweynihiisa wax allaaliyo wixii uu sheego, Shiinaha waxa weeye waddan dantiisa ka shaqeeya. Maraykanka go'doomintan uu hayo iyo hawshan uu wado uma adeegeyso Maraykanka dantiisa iyo danka Shiinaha toona. Waxaa laga yaabaa in uu kala kulmo, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, la yirahdo cagaha dhulka dhig. Iiraan dagaal caadi waa kaga adkaan weysay, wax allaaliyo wixii kartidaada waa isticmaashay, adduunkii oo dhan iyo shidaalkii ayaa khatar ku jira hadda. Waxaa weeye Shiina haddaan nahay danteena ayaa ku jirta inay meeshan nabad ahaato. Wadamadii saaxiibada ahaa ee gacanka ahaa khayraadkoodii ayaa khatar ku jira. Arrintan nabad ha lagu dhameeyo. Hanjabaadan iyo hadaladan aa jeedinaysa jooji. Meedaanka dagaalka ha lagu bedelo wada hadallo. Shiinahana weligoodii allahood Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo cid walbay u sheegayeen in dagaalka la joojiyo oo wada hadal wax lagu xaliyo. Laakiin madaxweynaha Maraykanka qorshayaasha uu wado waxaa ka mid ah dhowr hanjabaad oo hore u jeediyey. Kulankan waxyaabo waaweyn oo tanaasulaada ayaa laga yaabaa inuu Shiinaha u sameeyo. Khabiirada qaar waxay leeyihin tanaasulaadka waxaa ka mid noqon doona arrinta Taiwan inuu tanaasulaad ka sameeyo, maadaama haddeer uu Maraykanku hub iyo saanad iyo wixii uu lahaa uu ka soo raray gobolkaas oo halkan uu keenay. Waxay tahaba labada dhinac markay kulmaan ayaa la ogaan doonaa waxay ka wada hadlaan. Laakiin khabiirada labada dhinacba waxay sheegayaan in gorgortan xoog leh iyo wada hadallo culus inuu meesha ka dhici doono.
Waa tahay daawadayaasha, warar arrimahaasi ugu dambeeya inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.